Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu llahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafa wacalaa aalihi waatbaacihi waman walaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida daafada ka joogtaan, waxaan rabaa inaan hawada idiin soo marsiiyo salaan kaliyo laba. Waxaan filayaa in si fiican la ii maqlayo. Waxaan rabaa bayaankan maanta aan ugu talagalay war murtiyeed inaan halkan aan ka akhriyo ee ku saabsan shir aaladda fogaal aragga ah ee noogu socday maalmahan oo dhan, saacadihii lasoo dhaafay, xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan filayaa inaad si fiican aada ii maqashaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego maamulkan Koonfur Galbeed la yiraahdo wuxuu ahaa maamul ay wada dhisteen dadka dhammaan deegaanadaas, yani muxuaha wada degan, kana kooban Soomaaliya qiimaheeda kala duwan, hadday noqon lahaayeen Hawiye, hadday noqon lahaayeen Daarood, hadday noqon lahaayeen Digil, hadday noqon lahaayeen Daarood, hadday noqon lahaayeen beesha shanaad. Waa maamul la isku darsaday buu ahaa. Maamulkaas saad la socotaan waxaa la dhisay marxalado fara badan buu soo maray. Waktigii Sheekh Shariifa la dhisay. Sheekh Shariif runtii asagoo nabad ah ayaa waktigiisii dhammaystay, uu isaga tagay xaaladda markuu arkay. Waxaa la keenay Lafta Gareen. Lafta Gareen runtii keenistiisii sabab baan u ahayn, laakiin waxaad moodaa inaan fududaanay maalinkii Lafta Gareen aan xil aan macnaa muxuu ahaa aan raalli aan ugu noqonaynay. Waxaan aaminsanahay bani aadamku waa daciif, inaanan ka ogeyn qeybka wax badan. Waa lii maqlaa baan filaya. Ma lii maqlaa? Ma i maqashaan? Yah, haddii haa i maya iisoo qoro. Barnaamijkan aad buu u kulul yahay, waana karbaash aad iyo aad u kulul. Ha laysu dulqaato. Hadalka meelo fara badan buuna la geli doonaa, waxyaabo fara badan baan banaanka keeni doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, Digil waa Hawiye, Hawiyena waa Digil. Digil waa Hawiye, Hawiyena waa Digil. Horta barnaamijkaas kelmaddaas ayada ah waxaan rabaa inaad meel fog aada gaarsiisaan. Waa midaan gabasho lahayn, waa midaan ka fiirsasho lahayn, waa midaan maaragtay muxuu ah fikir dheer aysan u baahnayn, waa mid xaq iyo xaqiiq ah waayo. Qul ilxaq walow kaana muran. Mar labaad baan ku celinayaa, Digil waa Hawiye, Hawiyena waa Digil. Warkaas waa la maqlay soo maha? In ay ku baraarugaan baa loo baahan yahay. Burcadda lasoo abaabulay ee Laftagareen soo abaabulay oo burcadnimada hataa waktigeed hadduu dhammaado sharci ma ahan. Laftagareen burcadnimo iyo tuuganimo iyo khaa'inimo in muddo ah ayuu Koonfur Galbeed ugu soo shaqaystay. Maamulkaas markaan aragnay inuu ku dhisan yahay maamul been ah, beeshii ugu horeysay ee mucaaraday waxay ahayd beesha Dabare, ani aan ka dhashay. Maamulkaas yani beesha Dabare waa beeshii ugu horeysay ee beenta qayaxan 24-ka saa maamulkaas uu ka socdo oo ay diiday, waa beesha aniga ka dhashay bay ahayd. Wixii ka dhacayna waan ogin. Saad la socotaan, deegaanka markaad maamul aad madax Ilaahay kaaga dhigo, deegaanka xuquuq buu leeyahay. Adigana madaxda markaad madax markaad tahay xuquuq baad leedahay. Markaad madax tahay in lagu adeeco, in lagu taageero, in lagu soo dhaweeyo, in yacni muxuu ah xaq baad u leedahay. Waa in maamulka deegaanka waa inuu heli karaa servicekii maamulnimo. Yah, ma inaad Awdiinle iyo beesha Xariin aad dhisto ayaa waxay kugu Shabeellaha Hoose inay kugu taageerta miyaad rabtay, Lafta Gareeno? Ya ummadda deegaankan Shabeellaha Hoose ku nool ma waxaad rabtay inay kugu taageeraan Beeshaydii baan sabood garaynayaa, xariin baan dhisayaa, ayagii baa magaalooyinka geysanaya, ayagaa ii shaqaynayo, ayagaa saraakiil ii noqonayo, ayagaa imeel marinayo. In Soomaalida deegaankan ku nool kugula shaqayso miyaad rabtay? Waxaan joognaa qarnigii yani muxuu ahaa 22aad baan ku jirnaa. Arrintaas ayadaa Ilaahay kor buu ka diiday, bulshada Soomaaliyeedna hoos bay ka diiday, waa la diiday. Haddaba Gaal Jecel aan u soo laabto, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka asal ahaan beesha Gaal Jecel ee laakiin wakhtigan xaadirka Dooy Shabeelle State ee maanta shalay dhegta dhiigga u daray maleeshiyaad beeleedka ee Laftagareen soo abaabulay ayagoo jooga fariisamahoodii. Geesiyaashaas hambalyo iyo bogaadeen ayaan hawada u marsiinaya. Ma fahamta? Hambalyo iyo bogaadeen baan hawada u marsiinaya geesiyaasha beesha Gaal Jecel ee yacni muxuu ahaa u diyaar garoobay inay cirdigoodii iyo deegaankoodii iyo dhulkoodii iyo sharaftoodii iyo caarkoodii inay difaacdaan go'aanka ku gaaray. Anigoo ku hadlayo maamulka golaha fulinta Doy Shabeelle State magacoodii, waxaan leeyahay geesiyaashaas hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan u sheego beelaha Digil, saan horay u sheegay, Digil waa Hawiye, Hawiyena waa Digil. Wax badan baana loo kala yah wax badan baa waxaa maqli jirnay qof aan cadowgaaga ahayn baa cadowgaagii ah. Arrintaas ayada waan ka ilbaxnay. Gaaljecel weligiisii buu meesha deganaan jiray. Intaan noolayn oo aan wax fahamnay oo aan soo barbaarnay oo aan wax baranay, nawaaxigan Yaaq Beri Weyn ilaa Jiirikuulow deegaankaas Gaaljecel baa jidkaas joogi jiray. Digil iyo Gaaljecelna nabad bay ku wada noolaayeen, waxayna og yihiin inay dhalasho ay wadaagaan. Gaaljecel waa Gerdheere Samaalo waay. Gaaljecel waa Gerdheere Samaalo waay, cid aan ogeyn ma lahan. Anigoo hadda idinla hadlaayo Maqaaro Samaalaan ah, Gardheere Samaale, Maqaaro Samaale, maarata maxaa, Surunsur Samaale, Irir Samaale. Dadkan dad dhalasho iyo dhiig ay wada wadaagaan waay, laakiin deegaankii baana kala guuriyey, deegaankii baana kala fogeeyey. Haddee Masaari hadda markii Masar la yidhahdo, waddankan hadda Masar la yidhahdo, dal ahaan waa dal Africa waay, yah, waa dal Afrikaana waay, laakiin deegaan maarata dhalasho ahaan yay yihiin? Ma Afrikaanba? Nigerian iyo Masaari miyay wada dhasheen? Waa maya. Laakiin qaaraddii baa kulmisay. Annaka iyo walaalaheeni reer Mirifle waxaana kulmiyey deegaan baana kulmiyey. Deegaankaas baan yani muxuu qaraan baan isku darsanay, isbahaysi baan noqonay, iskaashitaan noqonay. Wixii meel bay gaari waayeen. Maanta laga bilaabo mar labaad, horeyna waan uga hadlay arrintaas, horeyna waan uga hadlay, maantana waan ka hadlayaa. Yah, waxaan leeyahay ka mid minihin annaka maamulkan Lafta Garan uu hogaamiyo. Beri baan ka nahay. Ilaahay baan igu og, saqiir iyo kabiir, dal iyo dibid, meel walbo. War annaka Dooy Shabeelle State aan nahay. Maamulkan wax shaqoon ku leenahay malaha. Cid allaale ciddii soo duushana waan la dagaalamaynaa. May fahamte? Waan la dagaalamayna. Lafta Gareenow, indhaha kala qaad. May fahamte? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi waxaa Ilaahay igu og yahay inaanan Gaal Jecel aan garab taaganahay ay walaalaheena ay yihiin. Waa garab taaganahay. May fahamte? Isbahaysigii Mirifle aan la lahayn xaggoodii buu ka socon waayey. Beri baan kana. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Lafta Gareen. Ma Lafta Gareenow, ayadoo Dabro ku garab taagan, ayadoo Garro ku garab taagan, ayadoo cid walba ku garab taagan ayaa maaragtay Gaal Jecel halkaas anakaa ku ogen, waana ku ogen, waana ku ogaan doonaa. Maanta maxaa Gaal Jecel aad ka bedeli kartaa? Ya, maxaa Gaal Jecel Aad ka bedeli kartaa? Xoolo ahaan kaa badan, dhaqaal ahaan kaa badan, dadnimo ku dheer, deegaan ahaan kaa dhul ballaaran, maxaad ka bedeli kartaa? Bal ii sheeg. Never ever. Ciidankaas halkaas joogo waa ciidan Gaaljecel gaar uma lahan, waa Doy Shabeelle State waay. Waa ciidan Doy Shabeelle State oo maaragtay muxuu ahaa, waxayna hoos tagaan Doy Shabeelle State bay hoos tagaan. Waa maamul madax bannaan waay. Maamulna maamul uma dowladeen karo, maamulna maamul kale uma dowladeen karo. Waxaan rabaa inaan u sheego Laftagareen, intii aad caafimaad qabto oo yacni dadkaagu aysan hilbahoodii dugaagga aysan unin, waxaan leeyahay kala bax mooryaanta aad soo daabulayso. Wallaahi deegaankan kama shaqaynayo. Welib wax kalean ogahay aniga, laakiin hadda ma sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi arrin kalean ogahay. Arrinta kaleon ogahay maanta keliya ku qorta. Arrin kalean ogahaydayda qorta, meel ku qorta. Arrintan aan ogahay maalmo kadib waad arki doontaan wax dhacayo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi wax dhacayo waad arki doontaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu anfaco Baydhabo iyo Awdiinle. Berdaal hataa waa diiday maamulkaagii. Buurhakaba maamulkan ka mid maaha, laakiin haddeertaan waxaad moodaa in lasoo brogramay walaalaha Eelay. Waxaan leeyahay walaalaha Eelay oo shalay fariimahooda aan u jeeday, walaalayaal, ha noqonin yacni muxuu ahaa qodxaanta dabka lagu shito, xariin qabiilnimo ha u difaacin. Idinka iyo Gaaljeel isma huraysaan, weligiina meesha wada deganaydeen, waana isla deganaan doontaan, xuduudna waa lahaan doontaan. Lafta Garan yuusan idinka faa'iidaysanan, dad sharaf leh baad tihiin. Waxaan fariintaydii aan runtii halkan aan ugu gudbinayaa adeerkay, walaalkay Sheekh Mustaf oo ahlu cilmi walcaqdi, malaaqi guud ee beesha Eelay. Dhalinyaradan lasoo khalday oo aan masaarif aysan helin, xuquuqdii ay lahaayeen la lunsaday oo Lafta Garan soo khalday, adeer macan la hadal, adigiiba ah malaaqii guud beesha Eelay, Eelay inay arrintan ay beri ay ka tahay cadday hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin ugu diro beelaha aniga aan ka dhashay ee walaalaha Digil. Waxaan leeyahay Digilow, Digil yani waxaa ku badan rufiyaankaa ku badan, jaajuuskaa ku badan, nacamleeyaha ku badan, kuwa aan mowqif lahayn baa ku badan. Waxaan leeyahay nimankan kooxdan burcadan uu Lafta Garan hadda hogaaminayo, ogaada, wallaahi oo bilaahi tallaahi waad ka shilleyn doontaan. Waxaan waa gun, waxaan dad ma ahan, ma fahamte? Waxaan wax meel idinka soo saari doona ma ahan. Inaad hadduu Ilaahay idmo aad garab istaagtaan walaalihiinii reer Gardheero Samaale ee Gaal Jecel, weliba beesha walaalaha waxaan la hadlayaa shanta caleemood oo deegaankaas degan oo la isku diray ayagii Gaal Jecel cadow la isaga dhigay. Cadow idinkuma aha Gaal Jecel, waa walaalihiini, waad wada dhalateen, dhiig iyo dhalashaad wadaagtaan, sodi iyo seedi baad tihiin. Nin ka yimid Baydhabo yuusan idinka faa'iidaysanin. Waxaan leeyahay kuwan cambuulo cuntada ah, wallaahi rag ma yaqaanaan, garashana ma lahan, ragnimo waxay ka og yihiin hab yaraatee ma lahan. Deegaankaasna waxa waaye hunguri bay raadinayaan. Waxaan leeyahay u diyaargarooba inaad garab istaagtaan oo aad ka dhex bilaabato gudaha meesha hadda aad joogtaan, aad ku bilowdaan baa loo baahanya. Maxaa yeelay rag la khalday waayo. Waan ogahay meesha laga soo buufiyo. Nin raadinaya kursi madaxtinimo ayaa soo adeegsaday. Lafta Gareenku waa adeege meesha laga soo adeegsaday, idinkana waad ogtihiin, anna waan ogahay. Ma fahamta? Waa adeege, addoon Ilaahaygii lahaa oo Ilaahay inuu leeyahay uusan aaminsanayn, inuu shaksi leeyahay addoon aaminsan waayo. Waa jareer aan caqli lahayn waayo. Wax garashaa uu leeyahay Ilaahay uunta abuuray hab yaraatee ma jiraan. Waxaan idin leeyahay Digilow, maanta jaanis baad haysataan, maamul baad haysataan, tolkiini iyo dadkiini inaad aqoonsataan baa loo baahan yahay.
Maamul idinka aad leedihiin baad dhisateen oo Dooy Shabeelle la yidhaahdo. Waryaa, maamulkiinii inaad difaacdaan oo aad ka faa'iidaysataan oo aad garab istaagtaan ayaad xaq u leedihiin. Ma fahamta? Waxaan leeyahay maamulkiina garab istaaga una diyaar garooba. Hadduu Ilaahay ku idmahayo waxa soo socdo oo aan ogahay, garab inaad siisaan baa loo baahanya, inaad gacmo furan aad ku soo dhaweysaan baa loo baahanya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay ninkan wasiir ku-sheega ah ee amniga sheegtay, taariikhdiisii kolba dad badan inaysa ogeen baa laga yaabaa. Ninkan nin gaari gacan luu ahaan jiray, ciddii taqaan waaba taqaana, ciddaan aqoonin. Maamulka Lafta Gareen waxaa ku dhisan gaari gacan leh, beeraley, nin beero qodato ah, xamaali, hadduu Ilaahay ku idmahayo, iyo cawaan baa meesha yani muxuu ah waa maamul keliya laga respecto gareeyo cawaanta, dadka jahliga u saaxiibka ah, kuwa aan waxba qorin waxna akhrinin ee jahliga dijooday, dadka noocaas ayaa meesha iyadaa wax ka ah. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay meel cawaan maamushay wax faa'iidoo ka imaanaya haba yaraatee ma jiraan. Aqliyan, maskixiyan, 19-kii bishii December 2022 ayuu waqtigiis dhammaaday. Wixii hadda kadib uu sameeyo waa dhaqan mooryaannimo, waa dhaqan dhulballaarsi, dhul raadin. Wax yacni sharci ah oo ay ku dhisan yihiin laga bilaabo saacaddan ma jirto. Maamulka Doy Shabeelle State ayaa maamul u ah deegaankaas. Hawiye iyo Digil iyo maaragtay Daarood hadduuba meesha degan yahay, intaba waxaa maamul u ah Doy Shabeelle State. Wax Koonfur Galbeed la yidhaahdo hab yaraatee ma jiraan. Koonfur Galbeedda la dhistay waxay ku ekeyd 19-kii bishii December 2022-dii bay ku ekeyd. Waqtigaas waa dhammaaday. Waxaan leeyahay loo diyaar garooba insha Allahu tacaala garab istaaga beesha walaalaha Gaaljeel, geesiyaasha duufaanta Sheekh Xasan Barsanana. Waxaan leeyahay war dadnimo waa idinku ogaa, raganimona waan idinku ogaa. Waxaan idin leeyahay dagaalkiina istaraatiijiyadda dagaalkii aan la khaldin, ha ku wajahnaado cid allaale saad sheegteen. Wax allaale wixii maa yidhaahdo, luuqadaas maay wixii ku hadlo ha ku wajahnaado. Wixiiba maay yidhaahdo, Digil shaqo kuma laha. Maay Digil wax shaqo kule haba yaraate ma laha. Gaal Jecel waa Digil, Digilna waa Gaal Jecel. Arrintaas inay ogaataan loo baahan yahay. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahad celiyo saaka wadahadalkii dheeraa aan wada yeelanay walaalkay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo afhayeenka guud beesha Gaaljecel, walaalkay maaragtay muxuu ahaa Jeele. Dhammaantood waan u mahad celinaya. Hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala garabkiinaan taagannahay. Shacabka deegaanka inay is abaabulaan baa loo baahan yahay, inay u diyaar garoobaan cadowga, yani dhan walbo inay maaragtay muxuu ahaa ka foljignaadaan baa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahad celiyo geesiyaasha beesha Garre oo si bareer ah uga hadlay, caddeeyey mowqifkoodii, garab istaag cadna u muujiyey. Yah, waa ma'wiisleyda beesha Garre, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Sidoo kale Waran Maatay, anigoo ah afhayeenka maarata agaasimaha guud ee Waran Maatay, waxay Waran Maatay aad iyo aad u garab taagan tahay oo ay hiili hoob ay la garab taagan tahay, oo haddeerta mootooyinkooda ay u diyaar u yihiin inay iska soo xaadiriyaan iyo Aqbari Weyne, yah, inay walaalahoodii ay garab istaagaan. Oo hadduu Ilaahay idmo dayuuskan tuugsiga lagu soo koriyey baan rabaa inaan block saara. Yonis ku qoran block baan saaraya hadduu Ilaahay idmo. Waa dayuus oo tuugsi kusoo koray waayo. Marka insha Allahu tacaala no more, yah, no more Lafta Gareen iyo maleeshiyaadkiisii deegaanadan. Marka insha Allah Waran Maatayna waxaan leeyahay diyaargarowga aad ku jirtaan aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxmuud. Xasan Sheekh Maxmuud, haddii waxyaabaha hadda ay socdaan ay sii socdaan, yah, madaxtinimadaadii baa halis ku jirto insha Allahu tacaala. Xogaha aan hadda hayana ma ahan kuwo ani aan sheegi doono, isha ayaan ku wada haynaa.
Arrintaasna waxaa laga soo dhaweynayaa dhammaan deegaanada Doy Shabeelle State, dhammaan waa soo dhaweynaynaa. Marka muuji geesinimo iyo go-aan adag, arrin walba oo noocaasa inaad ka dhabayso isku day. Deegaan walba waa la sugayaa, waana loo hamuun qabaa, waana la soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Shirweynaha maamulka Doy Shabeelle State oo mar dhow ka qabsoomi doonan insha Allahu tacaala deegaanadii loogu talagalay iyo caasimadda Doy Shabeelle State, magaalada Baraawe. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Insha Allah wixii waro soo kordhana waa isla wadaagi doonaa. Waxaan leeyahay wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.